Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan NSTV. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo mar kale cadaaladda laga meermeerinayo, miyuu ka fakaday xabsiga dhexe? Maxaa ka jira in rag eheladiisa ay xabsiga ka sii deeyeen kadib dagaalkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe? Qoyska Luul Cabdulcasiis oo muujiyey walaaca ka dhan ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga si hoose looga sii daayey, dadka ka shaqeeyey iyo markaasi falcelino xoogan oo dhanka bulshada ka timid ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Taliye Shub oo eedeyn culus loo jeediyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga xilli habeen ah laga sii daayey. Warbixinno xasaasi ah iyo muuqaalo sir ah ayaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Hadday tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee halkanna soo gaarsiiye. Waa Jimco, 2da bisha Agost sanadka 2024. Aynu gudagelna qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa eedeysanaha lagu eedeeyey inuu dilay islamarkaana si arxandarre ah uu u gubay xaaskiisa marxuumad Allaha u naxariistay walaasheen Luul Cabdulcasiis ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in xabsiga dhexe laga sii daayey. Rag qaar ah oo eeladiisa ayaa lagu eedeynayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay xabsiga ka sii daayeen kadib toddobaadyo uun markii uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo gudaha xabsiga ay ka sameeyeen koox ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidankii dowladda ay halkaasi ilaalinayay. Xilligaasi waxaa soo baxayey in qaybta uu ku xiran yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ay dagaalka si gaar ah uga dhacaysay, balse mar dambe ayaa la xaqiijiyey in Sayid Cali Macalin Daa'uud uusan ku xirnayn halka dagaalka uu ka dhacayay. Eheladiisa ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Sayid Cali uu la soo hadlay xilliga uu dagaalka dhacayay, kuna wargeliyey in gudaha xabsiga uu dagaal ka socday, isagana uu caafimaad qabo, dhankiisana aysan ahayn halka uu dagaalka ka soconayo. Balse qoyska Luul Cabdulcasiis ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen olole ay ku doonayaan in markaasi tiirka la horgeeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laba maxkamadood oo isku xigta ay ku xukumeen dil toogasho. Sayid Cali oo xukun sugo ah islamarkaasna si arxandarro ah u dilay dabna qabadsiiye xaaskiisa oo xaamilo ahayd, waa marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis, ayaa xilligan waxa uu ka meermeerayaa sharciga iyo weliba sidoo kale in markaa cadaaladda la marsiiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan lagu eedeynayaa in ay gacan bidixaysay kiiskan sida weyn ay Soomaalida isha ugu weysay muddadii markaasi ugu dambeysay. Kiiskan oo dhacay bilowgii sanadkan ayaa galay bishii sideedaad oo isdabajiitan ah, iyada oo Soomaalida badankeedna sideedaasi bil ay mareen marxalado kala duwan oo kiiskan ku aadan. Sayid Cali ayaa laba maxkamad oo isku xigta waxa ay ku xukumeen dil toogashaa, balse warar kala duwan oo aynu ka helayno gudaha xabsiga dhexe ayaa noo sheegaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud xilli habeen ah laga sii daayay gudaha xabsiga. Rag qaraabo dhow ay yihiin ayaa la tilmaamay in ay tageen xabsiga dhexe, isla mar ahaantaasina ay tilmaameen in Sayid Cali uu xilligan wajahayo xanuun daran oo dhanka wadnaha oo dib ugu soo labakacleeyey, sidaasi aawadeedna ay geynayaan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, balse ma aysan bidhaamin isbitaalka sida rasmiga ah ay u geynayaan. Xilligaasi waxaa loo ogolaaday in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay raggaasi ka bixiyaan gudaha xabsiga weyn, waa xabsiga dhexe ee Xamar, balse Sayid Cali Macalin Daa'uud markaasi loo safriyey deegaan hoos yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse deegaankaasi magaciisa si cad looma sheegin. Qoyska Luul Cabdulcasiis oo aan xiriir toos ah la sameynay ayaa ka gaabsaday arrintaasi, waxa aynay noo sheegeen in muddooyinkii dambe ay wadeen olole ay ku doonayaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud loo horgeeyo tiirka, islamarkaana lagu oofiyo xadkii qisaasta marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis, balse ay jawaabo ama kaag iyo yaab ay ka dhasheen kala kulmeen dhinacyada cadaaladda iyo maxkamadaha garsoorka. Waxa ayna tilmaameen in xilligan ay si weyn uga niyad jabsan yihiin in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu cadaaladda maro, sidoo kalena gabadhoodii Luul Cabdilcasiis ay hesho cadaaladdeeda.
Qoyska Luul Cabdulcasiis ayaa ku dooday in muddo 8 bilood ah laisdaba meermeerinayo in Sayid Cali tiirka la geeyo lagana oofiyo xadkii qisaasta. Waxa ay sheegeen in muddadaasi 8da bilooda in loo soo bandhigay lacago fooqal macquul ah, kuwaasi oo la doonaya in lagu badbaadiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, qaab diya ahna loo siiyo qoyska ay ka soo jeedo marxuumad Luul Cabdulcasiis, balse iyaga ay si cad isaga diideen in diyadaasi ay qaataan. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa tilmaamay in xilligaasi iyo wixii ka dambeeyeyba uu hurdaladii la'yahay, islamarkaasina ay gabadhiisa oo keliya uu doonayo inuu cadaaladda markaasi loo raadiyo. Balse waxa uu tilmaamay in inta gabadhiisa uu cadaaladda u raadinayay uu la kulmay cadaalad darre isaga laftirkiisaba ku timid. Waxa uuna sheegay in naftiisa ay halis u geli kartay in gabadhiisa isagoo cadaalad u raadinaya loo dilo. Waxa uu tilmaamay in la weeraray dhammaan maragyadii ku markhaati furay Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu ahaa ninka sida kaska ah u dilay una gubay xaaskiisa. Waxa uu sheegay in qaar kale oo markhaatiyada ka mid ah loo hanjabay, islamarkaana guryahooda lagu weeraray. Waxa uuna tilmaamay in isaga laftiisaba uu ka badbaaday shirqoollo iyo dilo la doonayay in nafta lagu dhaafiyo qaabab kala duwan. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa si calooltooyo ah uga hadlay kiiskan, waxa uuna tilmaamay in uu ka niyad jabay dowladda federaalk Soomaaliya dalabyo isdaba joog ah oo uu u diray, islamarkaana uu ku doonayay in cadaaladda loo horgeeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud ay wada fashilmeen. Waxa uuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeya keliya uu cadaaladda u raadsanaya dhanka Alleh, wixii maanta ka dambeeyana uusan dib dambe uga hadli doonin kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo cadaalad u raadinta gabadhiisa Luul Cabdilcasiis. Waxa uu sheegay in rag shaarka dowladda wata ama huban ay weerar cad ku qaadeen, islamarkaasina ay gadaal ka riixayaan in gabadhiisa ay cadaaladda weydo. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo ilmeynaya oo nala hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn in uu warbaahinta hor yimaado, dhowr kala duwanna uu warbaahinta ka hadlay, si cadna uu mowqifkiisa ugu caddeeyey, balse aysan jirin cid si cad u dhageysata islamarkaana dalabkiisa u fulisa. Waxa uu sheegay in wax diyaha uusan doonaynin, cadaaladda Allana uu sugayo iyo maalinta maanta laga tabaryaryahay in markaasi qiyaamaha uu kula xisaabtamo ninkii dilay sida arxandarrada ahna u gubay gabadhiisa. Aabba Cabdulcasiis ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale yahay nin markaasi aanan cadaaladda markaa u raadinin, islamarkaana aanan u hiilinin gabadhiisa, muddooyin dhowr ahna uu ku raad joogay in madaxweynaha uu si cad uga dhammeeyo in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la mariyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, balse uu fashilmeen dhammaan iskudayadii ay qoyskan ku doonayeen in markaas Sayid Cali Macalin Daa'uud cadaaladda la mariyo. Wararka soo ifbaxay ee sheegaya in Sayid Cali xabsiga si dhuumaaleysi ah xilli habeen ah laga sii daayey ayayna tilmaameen in ay tahay warar ay filayeen in sidaasi ay dhacayso, horeyna ay ula socdeen in Sayid Cali marnaba aanan la doonaynin in tiirka cadaaladda la geeyo islamarkaana laga oofiyo xadkii qisaasta marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa oohin afka furtay, waxa uuna ka shalaynayaa in gabadhiisa uu siiyey ninkan sida arxandarrada ah u gubay. Ilaa dhammaadka haddii aadan la soo gaartay xog walba ee kiiskaasi ka soo kordha, si dhow ayaan idinkula soo socodsiinaynaa ee muuqaalkan laagsaar lana wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsan idiin.